Dhowaan ayay ahayd markii guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa COVID-19 ay soo saareen amaamiir lagaga hortegayo caabuqa coronavirus ee faraha baas ku haya caalamka. Ayaa waxaa si waadixa oo foojignaan leh u hirgelinaya amaamiirtaasi gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, oo kaashanaya ciidanka booliska magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa tallaabooyin uu qaaday waxa uu iridaha iyo albaabada iskugu laabay meheradaha maqaaxiyaha, marfashyada jaadka, huteelada iyo goobaha ay bulshadu kusoo xoomaan. Arrintaasi oo dhaba u xaadhaysa in la badbaadiyo bulshada, maadaama ay mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka magaalada. Howlgalkan ayaa galay xilli habeennimo ah, balse shaqada qaranku ma laha habeen iyo dharaar, waxayna maamulka Wajaale sii wadeen howlgalkan lagu kala dareerinayo bulshada si loo rumeeyo qodobada guddida heer qaran ee ku dadaalaysa in gebi ahaanba Somaliland aanu saameyn xoogan ku yeelan caabuqa COVID-19, Wajaalena ay ku taallo xadka Somaliland Itoobiya la wadaagto, isla mar ahaantana loo baahan yahay foojignaan iyo taxadir 100% ah. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalkan ay dharaarta iyo habeennimada sameeyeen.
Maanta waxaanu maalmahanba waxa weeye de ololihii ayaanu ku jirnaa saanu u kala kaxayn lahayn dadka isugu yimaada goobaha shaaha laga cabo ama bunka laga cabo iyo marfashyada. Ololahaasaanu wadnaa haddaanu nahay maamulkii Wajaale ee bulshaweynta reer Wajaale. Waxaanu u sheegaynaa iyo fariintaan u diranaa, waxaa laga shaqaynayaa badqabkooga, waxaa laga shaqaynayaa caafimaadkooga. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka iyo ciidanka booliiska degmada Wajaale oo waxa weeye mar walba saa noo barbar taagan, annagoo fulinana awaamiirta guddida heer qaran. Intiina ha eegina, taasay dowladdu muxuu ahay u darban tahay. Xanuunkaasina waa aafo caalamiya, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Ilaahay baynu ka alla baryaynaa in Ilaahay muxuu ahaaye xanuunkaasi naga nabadgeliyo, ummadda islaamkana ka nabadgeliyo. Taasaan muxuu ahaaye shacbiga fariintaanu gaadhsiinanaa taa weeye. Marfashada lagu qaylayana ciidanka booliiska haddaanu maamulkii Wajaale nahay amar baanu ku siinanaa inay albaabada isugu dhuftaan. Amar bay u qabaan. Iminka waxaanu maranaa meherad walba waanu maranaa, amar baanu siinay meherada kuraasida dibadda soo dhigta ama gudaheega la isugu yimaado, ballan waxaan ku qaadanaa inaan albaabada isugu dhufano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.